Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo safar ku tegay Jabuuti, casuumadna ka helay madaxtooyada Jabuuti, safarkiisa iyo waxa uu daaran yahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dadka dhulka lagaga qaadayo magaalada Muqdisho, xabashaduna ka soo baxayso, iyo weliba waxa uga qorshaysan. Xaaladda Suudaan iyo Itoobiya oo meel halisa gaadhay kadib weeraro iyo duqeyno ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Madaxweynaha Maraykanka oo caawa mar kale ku baaqay inuu dib u dhigay dagaalkii uu sheegay inuu ku xoreyn doono marinka Hormuz 2 cisho ka hor. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna intaa uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan ayaa weerartay caasimadda dalkaas, gaar ahaan goobo cayiman sida airportkii dalkaas ee ku yaalay Khartuum. Dowladda Suudaan waxa ay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay ka dambeysay weerarkan oo ay ku lug leedahay taageerdana kooxda RSF ee dagaalka kula jirta dowladda Suudaan. Sidoo kale tallaabooyinka iyo weerarada maanta ku dhacay Khartuumna laga soo qaaday magaalada Bahardaar ee dalka Itoobiya. Tallaabadanna waxay Suudaan ugu yeedhay mid xumeynaysa derisnimada labada gees, sidoo kalena dhaawici karta xidhiidhka iyo heshiiska labada dhan ee diblomaasiyadeed. Beesha caalamkana Suudaan waxay ogeysiisay in Itoobiya ay dabada ka riixayso duulaanka iyo weerarka RSF oo ay tahay dowladda ku xigta ee taageerta markana sida weyn u gacan siisaa Itoobiya. Si weyn ayay arrintaa u diiday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay, waxaanay sheegtay inaanay shuqul ku lahayn colaadaha iyo dagaalada ka socda Suudaan, sidoo kalena aanay jirin meel ay ku taageertay kooxda RSF. Israacinta iyada iyo Imaaraadka ee Suudaanna waxaa ugu yeedhay mid ka fog diblomaasiyadda iyo hadal aan sax ahayn. Itoobiya war kasta oo quseeya inay taageerto kooxda RSF meesha ayay ka saartay, iyadoo tilmaantay inay tahay been abuur iyo war aan waxba ka jirin. Sida oo kalena waxay u soo jeedisay saraakiisha Suudaan inay ka fiirsadaan hadallada ay marinayaan warbaahinta, gaar ahaan ay la socodsiinayaan beesha caalamka iyo dunida. Itoobiyana waxa ay sheegtay markan inaanay ahayn fallaago markan duulaan ku ah dalalka jaarkeeda, sidoo kalena aanay qayb ka ahayn colaad kasta oo ka jirta gudaha Suudaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa gaadhay dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Jabuuti. Casuumada uu ka helay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xilli aan xiisadda Somaliland iyo weliba Jabuuti wanaagsanayn diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaanna ay u muuqato in la kala gurtay safaaradaha iyo inaanu jirin xidhiidh u dhexeeya. Safarka Saylici oo aan ahayn xilligan mid shakhsiya, gaar ahaanna isaga gaar u ah oo uu tegay xaalado isaga gaar u ah oo ah safar xasuumada oo uu ka helay madaxtooyada Jabuuti, ayaa la sheegay inuu yahay safar laba macno iyo laba ujeedo xambaarsan, kaasoo xukuumadda Jabuuti ay dooneyso inay door ku yeelato xiisadaha iyo weliba xaaladaha kala duwan ee ka taagnaa galbeedka Somaliland. Sidoo kalena musdambeedyada iyo odayaasha siyaasiyiinta ee ugu waaweyn ay ku tirinaysa Saylici, islamarkaana ay u aragto in xalka iyo arrinta iyo jaangoynteeda Jabuuti laga gooyo iyadoo siyaasad ahaan loosii dhex marayo Saylici iyo siyaasiyiinta miisaanka ku leh gobolka Awdal ee kasoo jeeda, kaasoo xilal sarsare oo weliba gaadhaya xilka labaad ee dalka ugu sarreeya kasoo qabtay Somaliland muddo 14 sanno ah. Saylici gaadhitaankiisa Jabuuti keliya taa kuma qotonto. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka qeybgelayo xafladda isku caanashubka markii lixaad Geelle uu dhiganayo dhowaan, oo uu ka mid yahay ergooyinka lagu soo casuumay halka, kagana qeybgelaya xafladda iscaleemasaarka Geelle, noqon doonana markhaatiyada amase dadka maragga uga ah Geelle markiisii lixaad inuu isku caanashubo amase uu isku caleemo saaro xafladda qabsashada mar kale iyo sii haysashada Jabuuti. Safarka ayaa lagu macneeyey labada qorsho, inkasta oo qorshaha hore yahay mid khataro badani ay ku duugan yihiin damaca Jabuuti iyo fahankeeduna uu markan u muuqdo mid halis ku ah jiritaanka xasiloonida Somaliland kaga dadaalayso gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale inay door siyaasadeed oo muuqda ka yeelato gobolka Awdal ee Somaliland, maadaama uu siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa gobolkaas oo aan ku koobnayn Saylici oo ay weheliyaan siyaasiyiin kale xilligan xaadir ku yihiin gudaha Jabuuti, iyadoo labada daraf ee oolihii ku dirirayay halkaa Jabuuti doonaysa inay isugu soo jiido qaab siyaasadeed gudaha Jabuuti. Ajandaha ay ka damacsan tahay iyo waxa ka dambeeyase ayaa u baahan fahan dheer iyo fiiro gaara. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa soo saaray qoraal habeennimadkan caawa, kaasuu ku sheegayo mar kale inuu dib u dhigay weerarkii iyo duulaankii uu qorsheeyey inuu ku ekeeyo marinka Hormus si uu u furo jidka iyo dariiqa, isagoo sheegay inuu wiiqi doono awoodda ciidanka badda iyo kuwa difaaca ee Iiraan ee markan xoogga ku maamulaya marinkaas.
Trump waxa uu sheegay wadahadallo uu ka helay geeska Bakistan iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaashii markan inuu dib u dhigay ciidamada Maraykanka oo diyaar ahaana uu faray inay dib u baxaan muddana ay sugaan, isagoo sheegay xilli walba inuu soo bixi karo amarka duulaanku, balse markan amarka sidiisa loo qaato howlgalkaasi dib u dhacay, sidaana loo ogaado oo uu la socodsiinayo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku sugan Bariga Dhexe oo diyaar u ahaa, sida uu Trump sheegay, weerar ay ku ekeeyaan guud ahaan dalka Iiraan, gaar ahaan barta laga maamulayo xilligan Marinka Hormuz oo uu arko meel laga cunuqabateeyey dunida 20% dhaqaalaheedii iyo shidaalkii iyo ganacsigii mari jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dadka ka cabanaya Muqdisho ee sheegaya in la barakicinayo. Waxa uu sheegay inaanay Muqdisho sii ahaan doonin meel isku rarana oo wax walba laga soo agaasimo, isagoo sheegay bilicda iyo weliba nadaafaddu inay ka muhiimsan tahay wax kasta, xitaa haddii ay noqon lahayd cabashada iyo nolosha dadka, isagoo sheegay dadka qaar in loo sheegayo inay nafahooda maareeyaan oo meelaha ay ka raadsadaan dhul kale iyo guryo kale, halka kuwo kale ee doodo sharciyo haystana ay u furan yihiin maxkamaduhu, intaa kadibna lala xaajoon doono. Wixii intaa ka soo hadhase waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin markan Muqdisho in dadku ka cawdaan dhul laga qaaday iyo dhul laga barakiciyey, isagoo sheegay in waddooyin qurux badan oo hayweeyaal laga saari doono maadaama meeshu tahay caasimad, isku raran dambe iyo cufnaanna aan laga aqbali doonin gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheekh si adag ayuu u tilmaamay arrintaa, isagoo caddeeyey dariiqo kasta iyo tallaabo kasta oo ay u mari karayaan arrintaa xilligan inay u marayaan cid kasta oo ka cabanaysa geeskiisana markan aanu isagu mas-uul ka ahayn ee dowladda hoose Xamar ay mas-uul ka tahay, sida dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay dhulkooda mas-uul uga yihiin, dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay mas-uul ka tahay markan degma Xamar dhulka ciddii ay ka kicinayso, ciddii ay siinayso, halkii ay waddo ka saarayso. Cid kastoo cabatayna markan waxa uu ku shubay cabashadeedii biyo bayla.
Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin. Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abasiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yidhahdo, ama niman yaho isdabere si. Laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa. Laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen, maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen, maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay, ha la eego xagga, bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya ha la eegaa la yara, waa xalinaynaa. Adduunyadu siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaan. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu siiyo waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkeen xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana, qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana, asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayn, aanu lahayn, yaanu kugu awrkacsan inaan leenahay. Dadka dowladdooda Meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto. Dowladdana dadka cadow uma aha. Labada habeen ammaanka yarkaa aan ku hoyanaynan haysanahay, nimayaw qiimahaasu ku fadhiya, yaanan la qiimo tirin oon macno la'aan laga soo qaadin. Wiilasheenna dhiiggoodii waaye waxaan ku hurdnaa habeenka ku socono. Wiilasheenna dhiiggoodii waa waxa ay wiilal Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay la leeyihiin 8 saac habeenimaa la joogaa, meeshaasaan maraynaa, halkaasaan u soconnaa, magaalada waa ujeeda. Waxay u leeyihiin wiilaa naftiisa u huray, gabaraa nafteeda u hurtay. Ummadda Soomaaliyeede, war wax kastoo naga khaldan waa saxaynaa, waana saxanaynaa, waana leenahay awoodda aan ku saxanaynay iyo rabitaankii lagu saxayay. Meeshii aan ka nimid yaa naloo celinin. Sideedaba horey aan usii soconno, haddaan kufayno hore aan usii kukufno, gadaal yaanan u dhicin, gadaal yaynaan u dhicin marna. Walaalaha hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ahna waxaan leenahay, war kelmad fiican oo dadka dhagahooda iyo indhahooda u roon la imaada. Qora dhishika iyo qora aka iyo qora beka ama ma ahan kuwaas inay naga dhammaadaan oo la xereeyo, guryaha lagu xereeyaan rabnaa. Inaan jidka la marno oon sidii shalay Xamar jiri jirta aan u muuqanno ma rabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa. Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalida ujeedo u caqli celinayso. Intaan baan ciidan amni iyo dowladda iyo aniba soo gaarin, Soomaalidaa ujeeda ninkii fitna ka hadlaayo inuu fitna kiciyo rabo, fitnadan u kaadiyaa laleeyahay. Baryahan dhanna waa la dhahaya dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaanna ha ilaashadaano. Dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay. Xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Ninkii sharciga haystana maxkamadaa noo taalo, noo shaqayso. Meeqa qofooda guryo laga haysto, guryahoodii looga kiciyey, haddana weli looga bixinaya. Ninkii dukumenti sharci haysto, dukumentiga sharciga dowladi waa warqad dowla warar ku yaallaa, war dowla warqadu ku yaalla. Ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo. Laakiin ninkii suuqa madow iyo Cabdalla Shidee inta taga wax soo malmalookaystay waa la fahmaa, asagana waa la yaqaan, raalli ahaa baa la leeyahay, kan dukumenti jira ma ahan. Intaasaa ugu muhiimsan intaan raba inaan idin walaal. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda ha noo xoojiyo, Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isu soo duwo, boggeenna burcad Allah isu mariyo. Ummadda Soomaaliyeedna dowladdooda ha ku kalsoonaadaano, dowladduna ha u istaagtay inay dhaqan geliso shuruucda lagu heshiiyey ee dalka uu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.